Nimca Nuure waa tasaa, soo dhawow.
Saaranta Nimca Ibrahim, asalaamu calaykum.
Waan dhawahay, wacalaykum asalaam.
Seetaan, fiican tahay?
Aad baan fiicanahay.
Waaya, halkan waxaa noo yimid Cabdikariin Maxamed.
Okay.
Cabdikariin ma istaqaanin?
Horta hadalkaaga dhamayso, si fiican baan u aqaanaa. He is my ex husband.
Okay, Cabdikariin waa noo yimid. Cabdikariin wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo i qabtaan ninkugu dul guursanayaabay igu tiri wuli. Ani marka waxaa saga qaatay wuli, haddaa samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri madis mare America, American joogaa, naag Africa joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay wuli naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Aniga ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlaya, ko run qaadanaya haddaad too dee wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total, waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhexgelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah hawgeenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad
Okay. Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay, sawiradii hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that arooska anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: anaa ninkaaga iyo anigay bilif garee, dadkana iska balow garee.
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey, bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nuhu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro, uu lacaga ii soo diro baa ii kaaday hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine, aa garbaxdiida yaa magacaaga la haleynina in adeer macaan. Iska xir, waxba kuuma sheegaan waxaa kusoo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cad mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaana soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqo markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo: naaya, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir.
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri: niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig.
Haye.
Wuxuu yidhi: xaal baan bixinayaa niyo, gabadhii waan raalli garaynaya, ha layga raalli aado. Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabay: guri islaameed lama dumin kara, ninka gifta chance, waqti sii.
Haye.
Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, ina ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay: abo, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan. Markaasuu igu yidhi: maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkaa baa ilmo loo dhalay.
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabaraan adiga muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid.
Waaya.
Waxaan ku yidhi, walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin, kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii.
Waaya.
Igu yidhi ninkii, warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya. Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time seenka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga ah, dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda kala hayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax?
Haye.
Dadkii intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen? Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin.
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda oo walaalahayo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen, gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar.
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi, gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay. Waxaan ku yidhi, dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan dhahay.
Waaya.
Sheekadii saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen.
Waaya.
Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah.
Haye. Haye.
Waxaa laigu yidhi, maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay, garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan. Meesha waxaa la yidhaha foosta laisku soo riixayaa ma jirto, aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka noocaa iyo noocaasa.
Waaya.
Ninkii wuxuu yidhi, idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin? Wuu ku jaray telefoonka shareecadii.
Waaya.
Telefoonka shareecadii markuu ku jaray baa waxay ku dhaheen, waryaa, anagu shareeco islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan kuu gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha ayna ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka.
Waaya.
Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin. Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp.
Waaya.
Markuu video call ka wacuu arkay inay maxkamad tahay buu yidhi, haa, hadda waad ila hadli kartiin.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi, gabadhan maadaamaad cawradeedii bannaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid.
Waaya.
Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagii, waana December ya jidka ka mar.
Waaya.
Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax alliya wixii igaga baxay halkaa hala ii soo dhigo.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi, nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayey, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay?
Waaya.
Adaana gurigaagii dumiyo, xaaskaaga cawradeedii bannaanka keenaya.
Waaya.
Marka waxaa lagu yidhi, gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaadii iskaga fur.
Waaya.
Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna, waxaa kula hadlaya waa garsooreya iyo kiis maxkamadeed.
Waaya.
Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaarayaa.
Haye.
Isagii marka loo calwaayay, go'aan baa la gaadhay.
Waaya.
Warqadaydii bay shareecadu qortay.
Waaya.
Berri markuu imanayo
Fasaqaadda, fasaqaadda.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baanahay. Fasaqaaddu maxay tahay?
Haye.
Naagu qaawiyey baanahay, waryaa, ninku.
Haye.
Uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno anoo xaaskiisiiyo xalaala.
Waaya.
Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii bannaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey?
Waaya.
Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygiina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey.
Waaya.
Markaan meherkaygii idinka tegey ee cawradaydii aan idiin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso hadda. Waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, sir to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay, Horta laba su'aalood waan kuu qabaa, hal arrin waan kuu qabaa kale.
Ya.
Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuli sawir qaabana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysi si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa?
Maya, Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo.
Sax? Ha.
Anigu waxaan ku idhi, walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay?
Waaya.
Walaalahayna, aabbahay waa qof weyn oo uu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku rahdaa, igu darayena dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay.
Waaya.
Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo gelayso.
Haa.
Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkii iyo meesha uu cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya. Marka
Marka aniga i dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama go'daa la yidhi.
Marka warqadda
Shalay aniga gabadh walaashiisa ay la soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay.
Waaya.
Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona nasiinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa.
Waaya.
Anaa codsaday qolkaaga in la keeno.
Waaya.
Qof isku kalsoonna ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan dhacaysa aabba makul ogyahay, aabba Ibraahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyadii maaha dadku la hadlayay, waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu, maxaan ku dhaha, sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa anig? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Haa.
Waad wici kartaa.
Okay, waaya. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamaddii shareecadaad wici kartaa.
Okay, su-aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Ethiopia, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Waxaa u gey weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Ii kaadi. Waxaan u geyn waayey. Raqba waa rageedii baa la yidhi.
Waaya.
Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay.
Waaya.
Waddankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin.
Waaya.
Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan.
Waaya.
Qofkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay.
Waaya.
Sida caadiga aad raggeena ninkii la googoosanayana waa walaalkay.
Waaya.
Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay, marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda furin
Yes, maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madal iyo markhaati laa furtay.
oo Ethiopia ku taalaa kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa qofkana la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibraahim Saahid inaad tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa?
Ii kaadi.
Okay.
Hold on.
Okay.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Maslaxa mudgal.
Okay, waxaa tiri in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adi soo iima sheegin uu ku dhaha abaayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus ku sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay, intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
I dhegeyso.
Qofkii la hadlaayo saan u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Waayo.
Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe.
Waayo.
Dad baanan ka dhasho, qof waxaanahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejiga ma kartaa inaad
Ii kaadi, let me finish. Kaamirada waan furi karaa, waan furayaa, ii kaadi, let me finish.
Haye.
Anigu caddayn baan wataa, laba nin
Hadalka ha dhamaysta Daahir, u daa gabadha.
Anigu laba nin iskuma guursan waryaa, naag waxaanahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay?
Waayo.
Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiqisto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka xaragooto waxaan
Haye, inaad adiga taa aan xaqiijino, telefonka aabbahan aan la hadlo, labadaas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Foosto dambe aniga reer Hawiye ma raba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinaya, kowdhe.
Ko.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis, familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa. Aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan Hawiye igu riixaya iga joojiyo.
Okay, wait, iska tus inaad adiga taa horta ogaano qofkaan la hadlayno.
Daahir Cali Sow ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Isug, gabadha aan ku faham gareeyo.
Ii kaadi.
Haye. Dadku been bay sheegaan moogta, balaayaa moogta, intaas laysku afuufayaa moogta, wixii adduunku waa xumaaday. Okay, ha, waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaam ah.
Yes. Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii hawiyii soo riixaana I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaa muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmaddaas?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga
Nimcay mudgal.
Aniga ma galaya muud. Aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa.
Ma gelaysid
Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay, ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay, kiss is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Natasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba wada hadlayno wiilka
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa tihiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay haysta.
Maya, laakiin adeer Maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa waxaan rabnaa xumaanku laguma qaba gabar ogaadeen taan way waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo, inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Laakiin waad dulmisayba nin intuu sharaftayda iyo anoo horidiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, fiiri. Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta dhalinyaradiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaban kala dhammaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya adeer macaan, moogta? Fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeka soo dhigtaba, arrin fiican ayaa igala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time seed oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyeyna waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isu diri kartaa warqadda? Ma isu diri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May wasku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa saan u
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkiin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax dulmisay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su-aalaan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la heysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay.
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay, dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jiraa. Ninkii maseersan isagay u taalaa, qorfiya haylaha cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddayba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddani waxay tiri hadduuba sawir kaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culummadaa la weydiinaya arrintaas. Marka ka soo baxa mudka, bal arrintaas iiga warrama.
Adkaatay, adkaatay.
Haye, maxay ila tahay?